Aan ku bilownay, saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay duqeynta Gaza ay kor u dhaaftay 4600 oo qof, iyadoo Israa'iilna ay sii kordhisay duqeynta baahsan ee ay ku wado Gaza iyo weliba qaybo ka tirsan Lebnaan. Madaxda Maraykanka, Kanada, France, Ingiriiska iyo Jarmalka, Talyaaniga ayaa iyana qoraal ay soo saareen ku muujiyey taageerada ay u hayaan Israa'iil, iyadoo dhinaca kalena ku baaqay in la dhowro rayidka sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Haddaba Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa ku sugan qolka wararka ee VOA, wuxuuna nala falanqeynayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee duqeymahaasi iyo wararkii Bariga Dhexe. Maxamed Bashiir, bal nooga waran maxaa kusoo kordhay khasaaraha iyo duqeymaha?
Falastiin, waa sida aad u sheegtay, Israa'iil waxa ay sii xoojisay duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza. 24kii saac ee lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ilaa 320 ay ku sheegeen bartilmaameedyo military ay ku beegsadeen Gaza. Wararka Gaza ka imaanaya waxay sheegayaan oo kooxda Xamaas ay maamusho, wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxa ay sheegaysaa in ilaa lixdameeyo qof ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Gaza, intooda badanna ay ka dhaceen dhinaca waqooyi ee magaalada. Sidoo kale qeybaha la duqeeyey waxaa ka mid ah dhinaca koonfureed ee magaalada oo Israa'iil ay 1 milyan oo qof ay u sheegtay oo dhinaca waqooyi deganaa inay markii horeba u guuraan. Dadkaasi waxaa la sheegayaa in 700,000 oo ka mid ah ay already ama mar horeba ay sii guureen oo ay usii qaxeen dhinaca koonfureed ee magaalada. Dadkii ku haray halkaasi ayaa waxaa la sheegaya in xaalad adag ay haysato oo duqeymuhuna ay ku socdaan. Waxaana la leeyahay meelaha la duqeeyey waxaa ka mid a xero qaxooti oo Jabaliya la yiraahdo. Dhimashaduna marba marka ka dambeysa waa ay sii kor ayay usii kacaysaa. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiintu waxa ay sheegayaan in ilaa 5,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ay duqeymahaasi ku dhinteen, oo ay ka mid yihiin 2,000 oo caruur ah iyo dad ka badan 1,000 oo haween ah. Xaaladda cisbitaalada ayaa aada looga dayrinayaa, maadaama aan loo ogolayn magaalada in wax shidaal ah ay galaan, cisbitaaladana uu shidaalkii aada uga dhammaanayo.
Marka Maxamed Bashiir, waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo in dagaalku uu baaho, iyadoo Maraykanka iyo Iiraanba ay ka digeen in dagaalku uu baaho. Lebnaan duqeymay ka geysanayaan Israa'iil, sidoo kalena qeybo kamida Syria. Sidee arrintaasi hadda u muuqataa?
Ciidamada Israa'iil waxa ay duqeeyeen dalka Syria, sidoo kale qeybo kamida Lubnaan ayay weeraro ka geysteen, ay sheegeen inay la beegsadeen kooxaha ama kooxda Xisbullah. Sidoo kale Maraykanku waxa uu ka digay in kooxaha Iiraan ay taageerto ay weeraro ka dhan ah Maraykanka ay sii wadaan, iyadoo ay sheegeen Maraykankuna uu ku hanjabay inuu isdifaaci doono, uuna maraakiib cusub u diray gobolka si ay uga hortagaan khatar ah in dagaalku uu sii baaho. Xisbullah, sida ay horey u sheegeen, waxa ay ku xireen in weerarkooda ay xoojiyaan haddii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galaan Gaza. Ciidamada Israa'iil Gaza xalay ayay isku dayeen inay gudaha u galaan oo qayb yar ayay hordhac ah ayay direen, waxayna sheegeen in Xamaas ay kaga hortagtay diyaarad drone ah oo isqarxisay, waxaana ay sheegeen in hal askari oo Israa'iil ah oo halkaasi ku dhintay, saddexna ay kaga dhaawacmeen. Xamaas ayaana soo bandhigay iyagoo ka hortegaya weerarkaasi ay sheegeen in ay dhinaca Khan Yunis ciidamada Israa'iil doonayeen inay kasoo galaan marinka Gaza.
Midowga Yurub ayaa kulan ka leh in la gaaro markaasi heshiis xaba joojin bani-aadanimo ah. Arrintaasi maxay saameyn ah oo ilaa hadda ay ku yeelatay xaaladda bani-aadanimo ee ka jirta Gaza?
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowga Yurub ayaa ku shirsan oo ka shiraya inay bal soo jeediyaan in xabajoojin bini'aadanimo la gaaro. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa maanta ku dhawaaqay intaasi ay tahay ahmiyad gaar ah, maadaama uu sheegay in gargaarka ilaa hadda la gaarsiiyey magaalada uu yahay 4% oo aada uga hooseeya gargaarkii loo baahnaa, ayna tahay in dagaalka ama xabajoojin lagu dhawaaqo si gargaar badan magaalada uu u gaaro. Laakiin waxaa moodaa in dalalka Midowga Yurub ay ku kala qaybsan yihiin arrintan, oo qaarkood ay ka cagajiidayaan in xabajoojin hadda lagu dhawaaqo, oo dabcan ay doonayaan in sida arinta hadda la furay Rafax oo kale in gargaarku uu halkaasi kasii socdo iyadoo aan xabajoojin lagu dhawaaqin. Dalalka qaar oo Midowga Yurub ahna waxa ayba joojiyeen kaalmadii awalba iska koobneed ee dhinaca ku koobneed horumarinta ay siin jireen maamulka Falastiin.
Gargaarka ayaa maalintii saddexaad wuxuu kasoo gudbayaa marinka Rafax.
Gargaarkaasi muxuu ka bedelayaa xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Gaza?
Runtii hay-adaha gargaarku waxay sheegayaan in gargaarka ilaa hadda gaaray magaalada uu aada u yaryahay, oo ay sheegeen in wax isku celcelis ah 50 gawaarida xamuulka ah ay galeen. Waxaana ay sheegeen kahor inta aan dagaalku bilaabeen in Gaza ay maalintii heli jirtay wax ka badan 100 baabuurta xamuulka ah oo buuxa oo daawooyinka iyo agabyada kale ee raashinka sida, taasina hadda ay baahidii ay kor u kacday oo loo baahan yahay wax intaasi ka badan. Gargaarku waxa uu dabcan wadamo kala duwan ayaa ilaa hadda gaarsiiyey dhinaca Rafax ee Masar ay maamusho, laakiin waxaa loo baahan yahay si loo fasaxo in Israel ay marka hore ay eegto waxa ay baabuurtaasi sidaan, kadibna ay fasaxdo, taasi oo dabcan hoos u dhigaysa gawaarida gudbi karta 24kii saacba. Marka hay-adaha gargaarku waxay aada uga digayaan in khatartu ay sii xoogeysan karto, gaar ahaana caruurta ku dhimanaysa halkaasi. Falastiinay, duqeymuhu maadaama aada u xoogan yihiin, waalid badan ayaa waxaa la sheegayaa caruur badan inay ka maqan yihiin oo dabcan burburka ay ku hoos jiraan lagu tuhmayo dad ka badan 1000 qof. Waxaana waalidku ay hadda bilaabeen inayba ilmahooda ay cagaha ama meelaha qaar ee jirkooda ay kusii dhigaan magacyadooda, si hadhow haddii lasoo saaro oo burburka laga soo hoos saaro loo ogaado qofka dhintay ee aqoonsigiisa.
Aada umahadsantahay. Kaas waxa uu ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo qolka wararka ee VOA si toosa ugu jiray. Aada umahadsantahay, Maxamed Bashiir.
Adiga mudan.